الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu sadaqati cani lmeyiti, meydku markuu dhintay wax laga sadaqeeyo, waducaau lahu, meydkoo loo duceeyo. Meydku markuu dhintay waxbaa laga sadaqa laga bixiyaa, waana loo ducaynaya. Ilah u dambi dhaaf baa laleeyahy, hayl camalkiisu wuu go-aye, adigu kaaga baahan yahay inaad u ducayso, adaa nool hadda. Qaala Allahu tacaala: waladiina jaa-uu, kuwa imaanaya, min bacdihim, yacni muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda muuminiinta imaan doono, yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigana, ikfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, waliikhwaanina, walaalaheenna ilaah u dambi dhaaf, aladiina sabaquuna biliimaan, iimaanka nooga horreeyey. Wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan buu ilahay. Asaabiquuna alawaluun waa muhaajiriin iyo ansaar, labadii qaybeed asxaabtu ka koobnaayeen wey. Waladiina itabacuuhum biixsaanna waa qolada iimaanka ku raacday oo ayaguna wanaaggaa ku dayday wey. Marka way u ducaynayaan, waxay leeyihiin qoladii iimaanka nooga horreysay ilaahu u dambi dhaaf. Ayahay. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana rajula, nin asxaabtii nabiga ka mid a, Sacad binu Cubaaduu ahaa ninkaas, ninkii ansaariga ahaa wey. Qaala wuxuu u yidhi linabiyi sala allahu alayhi wasalam: ina ummii, hooyaday, uftutilad nafsahaa, nafteedii bay weyday oo way dhimatay, yani si kadaa ayay ku dhimatay. Iftitaalku waxaa wey qofkii oo aad usii xanuunsanin oo durbo iska dhinta wa. Wa uraaha, waxaan u malaynayaa buu leeyay Sacad binu Cubaada, low takalamad, hadday hadli lahayd, tasadaqad, iyadoon dardaarmin bay durbo kada ku dhimatay oo waxaana u malaynayaa haddii loo kaadin lahaa oy dardaarmi lahayd inay sadaqa la bixi lahayd. Ee fahal lahaa min ajrin, wax ajra ma ka helaysaa in tasadaqtu canhaa, haddaan ka sadaqeeyo buu rasuulka ilaahay, haddaan wax ka bixiyo? Ayadu waxba mayna dardaarmin oo iyadoon dardaarmin bay dhimatay, marka haddaan wax ka sadaqeeyo ajri ma u noqonaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, ajir bay ka helaysaa. Yani xoolo nool ka dhiibo, haddaan dar ka sadaqeeyo, haddaan raashin kariyo oon ka sadaqeeyo, sadaqo wixii maydka laga bixiyo un wax un haddaan ka sadaqeeyo, bal ka war, ajir ma ka helaya? Marxaban. Nacam buu yidhi nabigu, nacam, way ka helaysaa. Waayahay, ka sadaqee, waayahay, ajir bay ka helaysaa. Muxuu sameeyey Sacad binu Mucaad? Waani ceel buu qoday oo sida riwaayaadka weliba kusoo arortay sadaqa laga bixiyo maxaa ugu fadli badan? Sadaqada jaariyada ah, midda jaariyada. Ceel buu intuu qoday yuu wuxuu yidhi: haadihi liummi Sacad, ceelkaas waa waqaf oo hooyadii baan ku waqfay buuri, waa sadaqa jaariya, waa midaasa ugu fadli badan. Sadaqadan kaleetana haddaad ka bixisana waa sidoo kale, middaa jaariyadaana ugu fadli badan oo haddaad ceel ka sadaqayso oo ceel intaad qodo ama beer aad sadaqayso ama guri aad dhisto ama masaajid aad dhisto ama yacni kitaab masxafo aad waqafto, wahaakada, midda baaqi ahaanaysaa si ajir badan wa. Waxaa la leeyahay aayaddan marka Ilaahay uu leeyahy wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, aayaddan waxay ku moodsiinaysaa qofku waxaan camalkiisa ahayn inuuna ku camal falay. Wa an laysa lilinsaan, insaanka ooma sugnaanin, ilaa maa saca, wuxuu asagoo camal fala moogi. Aayaddaas tafaasiir fara badan bay culimmadu geliyeen. Waxay leeyihin qolya, waxay leeyihin waaba gaalkaa lagu fasiraya aayadda, oo lafdul insaan waa caam laakiin khaas baa loola jeedaayo. Wa an laysa lilinsaan, insaanka kaafirka uma sugnaan ilaa maa saca, wuxuu camal fala moogi. Marxaban, waayahay, waa saasay leeyihin. Marxaban. Marka qofka haddii la yidhaha qofka mu'minkaa lagu fasirana, asaga camalkiisi unbaa go-aya, wixii loo camal falo wuu u soconayaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. Bini aadamka hadduu dhinta camalkiisa uu go ilaa saddex mooye: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Rawahu Muslim.
Baabu hanaa'i nnaasi cala almayit. Baabu hanaa'i nnaasi, dadka ammaantooda ay ammaanaan, cala almayiti, meydka ay ammaanaan ayuu u baab yahay. Bilmaxaasini bay ku sheegeen oy ku ammaaneen, wanaag baa lagu ammaanay. Walmasaawi, xumaan baa lagu sheegay. Oo sanahan hadda waxaa looga jeedaa maa yacumuhumaa, Dadkii oo meydka wax ku sheegay, wuxuu ku sheegay un baana lagu sheegayaa. Markaas ay wanaag ku sheegeenna waa qof wanaagsan baa laleeyahay, ehlu khayr, jannaa u waajib. Hadday xumaan ku sheegaanna qof xunun buu noqonayaa qof. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi maruu way soo mareen dadkii bijanaazatin bay la soo mareen, fa asnow calayhaa waxay ku ammaaneen khayran khayr bay ku sheegeen. Waa qof ehlu khayra, waa qofkii wanaagsanaa, sidaasay yidhahdeen. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama wajabad, way u waajibtay. Uma maruu biukhraa, mid kaley la soo mareen, fa asnow calayha waxay ku sheegeen sharan, shar bay ku sheegeen. Sanahan yacni min baab almushaakala la yidhahdaaye, ammaanu ma ahee waa un lagu xusay weeye, macnaha qofkii xumaan baa lagu sheegay. Hayahay, marxaban. Oo sanuhu lafdu sana yacni xaqiiqatun fi lkhayri majaazun fi shari weeyo. Yacni marka lafdiga xaqiiqadiisu khayrka unbaa la yidhahdaa ammaan, wixii laisku markii yani ammaan waxaa noqonaya wax wanaagsan markii lagugu sheego. Shar haddii lagugu sheegana qofku shar baa lagu sheegay un waay, marka ammaan ma jirto, markaas waa xusitaan. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama wajabad, way u waajibtay. Faqaala Cumar binu Khadaab baa wuxuu yihi radia allahu canhu maa wajabad, maxaa u waajibtay rasuulka ilaahi? Faqaala wuxuu yihi nabigu haadaa midkan asnaytum calayhi khayran baad ku ammaanteen, fawajabat lahu ljannatu, janna u waajibtay. Wa haadaa midkana asnaytum calayhi sharan, shar baad ku sheegteen oo fawajabat lahu naar, naar baa u waajibtay. Antum adinku shuhadaaullahi, ilaahay markhaatigiisii baa tihiin oo fil ardi, ardada jooga wey. Marka ummaddu waxay khayr ku sheegaan qofkay ku sheegaan waa ahlu khayr, qofkay ummaddu shar ku tilmaamaanna dee waa ahlu shardi. Ayla dadku waa shuhadadii ilaahay oo dhulka joogay. Muttafaqun caleyh. Wa can Abilaswad waxaa laga wariyey Adayliyi qaala wuxuu yidhi qadimtu lmadiinata, madiinaan soo galay, fajalastu waan la fadhiistay buri ilaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, famarad waxaa soo martay bihim dadkii yacni Cumar la fadhiyey jamaacadii weeye Cumar uu ku jiray, janaazatun baa soo martay. Fa usniya waa la ammaanay calaa saaxibihaa, janaazadaa saaxibkeed khayran khayr baa lagu ammaanay. Waraa qofkii ehlu khayrka ahaa, waa qofkii daacada badnaa, sidaasaa la yidhi. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi radia allahu canhu wajabad. Uma mura waa lala soo maray biukhraa, mid kalaa lala soo maray buu yihi, haddana janaaso kalaa la keenay. Fa usniya calaa saaxibihaa waxaa lagu sheegay khayran, khayr baa haddana lagu sheegay. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi wajabad. Uma mura waa lala soo maray bihaalisati, mid saddexaad, janaaso saddexaad baa haddana la soo mariyey. Fa usniya calaa saaxibihaa, saaxiibkeed waxaa lagu sheegay sharan shar. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi wajabad. Qaala Abulaswad baa wuxuu yidhi oo xadiidkaa laga warinayey nin taabici u ahaay, faqultu waxaan idhi wamaa wajabad, maxaa u waajibtay yaa amiira almu'miniin? Qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab qultu waan odhanayaa kamaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu siduu yidhi unbaan dhihi, ayumaa muslimin qof muslima kii ka ahoo shahida lahu ay u markhaati kacaan arbacatun afar qof bikhayrin khayr ay uga markhaati kacaan, adkhalahu llahu ilaahay baa gelinaya aljannata jannada. Faqulnaa waxaan nidhi buuri wa halaatatun, saddex ninkay khayr uga markhaati kacaanna bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi nabigu wa halaatatun, saddex qofkay khayr uga markhaati kacaanna waa ahlu janna. Faqulnaa waxaan nidhi buuri wathnaani, laba qof ninkay khayr uga markhaati kacaanna. Qaala wuxuu yidhi nabigu wathnaani, laba ninkay khayr uga markhaati kacaanna bas weeye waa ahlu janno. Uma lam nas'alhu, nabiga maana weydiina can ilwaaxidi buuri, hal qof hadduu khayr ku sheega bal ka warran ma ana dhihin buuri nabiga ana su'aal. Marka dee ummaddu yacni jamaacada laba unbaa u yare, laba iyo kasii badan unbuu jamcu noqonayaa. Ee ummaddu waxay khayrka qofkay khayr ku sheegaan waa ahlu khayr, qofkii shar lagu sheegana waa ahlu shar. Rawahu Albukhaari. Baabu fadli man maata lahu awlaadun siqaar. Halkan waxaa laga gelayaa fadiilatu man ruux fadiiladiisa maata lahu ay u dhinteen awlaadun siqaar, carruur yar yara ninkay u saqiirto fadiilada uu leeyahay. Xaale ilmaha yaryarka oo saqiirka kaa saqiirayo yacni xijaab cani naari, naartay xijaab uga noqonaya qofka waa. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam maa min muslimin qof muslima ma jiro yamuutu ay u dhimanayso lahu asaga halaatatun saddex baa u dhimatay, lam yabluquu aan gaarin alxinsa dembi aan gaarin oo weli aan baaluqin wey macnaha. Ilmo yar yarahoo weli dembi aan gaarin oo aan baaluqin oo saqiira ayaa u dhintay oo saddex ah. Ma jiraan qofay saddex anigoo saqiira u dhimanayaan ilaa adkhalahu llahu, ilaahay baa gelinayo aljannata, jannadaa ilaahay gelinaya. Bifadli raxmatihi buu ilaahay ku gelinaya, raxmadiisii buu ilaahay addoonkaa ku tafadulaya, iyaahum carruurtaa saqiirkaana ugu naxariistay. Waa dee musiibo kugu dhacday weeye, ilmihii hadday kaa dhamaadaan oo saddex ilmood oo saqiira ay kaa dhintaan, Ilaahay addoonkaa wuu u naxariisanayaa ilmaha ka dhintay sababtooda ugu naxariisan, markaasaa jannada lagu geli bifadli raxmatihi iyaahu, ilmaha ilaahay ugu naxariisanaya. Muttafaqun caleyh. Marka musiibadu hadday kugu dhacdo ood ku sabarto waa lagaa ajirsiinayaa, waa lagaa ajirsiinayaa. Marka bedelkeeduna janno unbay noqonaysaa. Markii marka carruur yar yar oo u saqiirto khayr weyn buu ilaahay agtiisa ku leeyahay, aakhira darajo weyn baa u jirta. Yuusan walbaharin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laa yamuutu liaxadin, axad ooma dhintaan oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, halaatatun, saddex oo min alwaladi ka mida, saddex ilmood oo yar yara uma dhintaan. Laa tamusuhu naaru oo fatamusuhu naaru, markaa naar ay taabato. Wa qof saddex ilmood ay u dhashay oo ay u dhimato saqiira oo naar taabanaysaa ma jirto, ilaa taxillata alqasami, dhaarta xalaal noqoshadeeda mooyaane. Ay naar qofkaa taaban mayso ilaa dhaartii Ilaahay uu ku dhaartay inay dadku naarta wada marayaan, dhaartaas iyadaa uun taxillatu qasamkaas, dhaartaa waxa looga xalaal noqonayo mooyaane. Waaya, muttafaqun caleyh. Wa taxillatu lqasamina qowlullahi tacaala weeye: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Saasa ilahay. Wain minkum, idinka mid ma aha, min axad ilaa waariduhaa, jahanamo kii kuwa ku arooraya. Qof kastoo adinka idinka mida, mu'min iyo mushrikbo, jahanama waa lagu aroori. Kaana daalika wuxuu ahaaday xatman maqdiya, wax la xukumay oo waajib ah ayuu ahaaday buu Ilaahay leeyay in jahanamo la galo. Waxaa la galaa dee wuruudkaa kala duwanoo gaaladuna wuruudka ay ku aroorayaan waa lagu cadaabayaa, mu'miniintuna way dul marayaan. Tafaasiir fara badan bay culimmadu geliyaan. Tafsiirka ugu wanaagsan waxa weeye siraadku wuxuu ku yaallaa jahanamo korkeeda, jahanamo sidaa u dul saaray. Marka jahanamada korkeedii baa saa loo wada marayaa, dee siraadkii waddadii baa la hayaa, gaaladu way ku daadanaysaa, mu'miniintuna way iska dul marayaan bas. Marka qof la arka wuu ku arooray bas, waa la maray, laakiin gaaladii unbaa ku daato ku cadaamay, mu'miniintuna iska dul maray. Tafsiirkaasa ugu wanaagsan. Qolyaha qaar waxay leeyihin waa la gelayaa, dadku way wada gelayaan naarta, laakiin mu'miniintu ma gubanayso, way iska gelayaan naarta dhex marayaan. Oo haddee naartu ninkii Ilaahay u idmo unbay gubi mooga, qof kastaba gubi maysa mogta. Naarta waxaa ka shaqaynaysa malaa'ig, si Ilaahay noo sheegay. Malaa'igta naarta ka shaqaynayso dadka ku gurayso, wixii kasoo saaray liyaadana kasoo saarayso, ma gubanayaan iyagu, iska dhex gelayaan, hadday rabaan dhex qaadqaadayaan, ninkay doonaan bay kasoo daydayaan, markaas iska bixinaya. Dad waxaa jira shafeeco qaadayo, ergeynayo oo naarta ay tagaan u shafeeco qaadayo, Ilaahay oo dhahay kasoo bixinaya dadka usoo shafeeco qaadayo, wahaakada. Marka naarta qofkii loo amro bay qaban mooga, qof la arkaba iska cuni mayso. Taxilatulqasamku markay sidaa u waaya. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru dhaalimiina fiiha jufiyan baa ilahi. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof la arkaba jahanaba wuu ku aroori markii Ilaahay yidhi, wuxuu yidhi markaas: uma nunaji aladiina taqow, kuwii Ilaahay ka baqay waan korinaynaa, wanadaru dhaalimiina, gaaladaan kaga tegaynaa, jusiyan xaalayihiin kuwii aruman, ayagoo naarta dhex fafadhiyo jilba joogaan kaga dhaqaaqaynaa bu Ilahay, ayagoo halkaasi fafadhinayaan. Laakiin mutaqiinta waan korinayna, mutaqiinta waan korinaynaa, naartu taaban mayso. Marxaban. Tafsiirkaasaa ugu wanaagsan. Qolyo waxay leeyihiin ilaada nafteedaaba xarfu cadaf baa laga dhigayaa, oo waxaa la leeyahay laa tamusuhu naaru wa taxillatu lqasam, naar maba taabanayso, wa taxillatu lqasami, dhaarta xalaal noqoshadeedana laa ka dhigay. Wa in minkum ilaa waariduha xaataa maba taabanayo qofkaas, khalaas, maba isagu maba arkayo naar, maba gelayo jahanamo, maag marayo, halkaasuu ka marayo. Qolyaha saasay leeyihin. Laakiin tafsiirka jamhuurtu midkaa hore wey, midkaa hore waa wax u dhimaayana ma aha, wax gubayana ma aha, taabanay wahaakada. Walwuruudu waxa weeye huwa alcubuuru, wuruudka la sheegaya waa gudbid cala siraadi, siraadka la dul marayo. Wahwa siraadka lagu sheegayna jisrun weeye, waa waddo mansuubun la taagay oo calaa dahri jahannama, jahannamo korkeedu sidaa u saaray. Siraadku yani jahannamo korkeedu sidaa u saaray. Waaye caafaana Allahu minha, Allaha naga cafiyey buu sheekhu.
Maxaa yeele waa khatar weeye oo weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay markii siraadku saas naarta dusheeda jahanama uu sidaa u dulmarayo, haddana bayna jambayi siraad, siraadka labadiisa, siraadku waa buundo, buundada ama kaabada la marayo caadiga la dul maroo kale, hoosteeda ama webi unbaa maraya ama tog unbaa maraya, meel unbay buundada ku dul dhisan tahay soo maa. Waxaan kaa hooseeya waa jahanama, buundada iyo kaabadaan la dul socdo weeye siraadka, saasaa loo dul maraya. Wa calaa jambayi siraad, siraadka labadiisa dhinacna waxaa ahaaday kalaaliibun, kalaaliib baa sidaas mithla sawki sacdaan, geedka cidilibaaxa la yidhaahda ee qodaxdiisu sidaa ay usoo laaban tahay, biro sidaa qalqalloocanoo biraha hilibka kawaanka lasuroo kale camal aad moodaysid, laakiin laa yacrifu qadra cidamiha ila Allah. Geedka yani la yidhaahdo cidilibaaxa suurada unbay uga egtaa, waa qodax sidaa usoo qalloocan, saasay birtu usoo laaban tahay, laakiin birtu intee bay la egtay weyninkeeda iyo afkeeda ilahay unbaa garanay. Labada dhinac bay marka sidaa birahaas yihiinoo markaasay takhdifu nnaasa biacmaalihim, dadkay qabanaysaayo oo qofkii la amro way ku dhegi. Fa minhum maqduushun, waayahay, mukhardal, waaya. Waxaa ka mida dadkii nin intay birihii sidaa u qabtaan kalaaliibtu saa ay dhab usoo siiyaan oy saa usoo jiidaan gebigiisa dhan markay jeexjeexaan oo hilibkiisaa isula soo laalaasaa lasii daynaya, maqduus isagoo dildilacsan wey yuu fakanaya. Waaya. Wa minhum man huwa maqduushun yani fi jahannama, kuwa qaarna naartaaba lagu kabisayaa wey, oo biruhu markay saa usoo qabtaanba naartan bay ku daadinaysa, waa ku shubaysaa bas, hoos baa loogu riday, waa lagu kabisay, marka naartaa laga badiyey. Dadka kaleeto qaarna dee maba taabanaysaa, oo qaar baa sida xilaaqa biriqiidoo kale ku maray, qaar baa darfatul cayn ku maray, qaar baa yacni faras aada u dheereeya ku maray, qaar baa shimbir duulayoo kale ku maray, qaar baa ruux ordaayoo kale ku maray, qaar baa ruux lugaynaya ku maray, qof baa gurguurad ku maray. Khalaas, ninba camalkiisu siduu ahaabaa marka lagu maray. Marka ninkii badbaado nooc kastaba ha ku mare e, ninkii asagu markaa naarta ka badbaada nasiib buu leeyahay, laakiin ninkii birahaas ay ku dhegaan oo ay hoos la aadaan, maasha Allah, waa khatarteeda, Allah naga badbaado. Wacan Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal jaaat imra'atun, haweeney baa timid ilaa rasuulillahi bay u timid sala allahu alayhi wasalam, faqaalat waxay tihi yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, dahaba arijaal bixadiiik, dahaba arijaalu bixadiiik. Gabadhaa waxay ahayd baa la yidhi Umu Sulaym ay ahayd baa la yidhahda. Maxaa yeele nisaau lansaar, nimanka qolada reer ansaareed la yidhaahdo haweenkoodu haween wa wanaagsan bay ahaayeen oo diinta aada u raadiye waay, diinta aada u dhowta. Markay Caaisha leedahay raximallahu nisaaa alansaar, ansaar haweenkooda Allah u naxariisto. Xishoodku yacni kama xijaabayo, kama reebayo xaqa inay su-aashaan nabiga ay weydiiyaan. Ya Umu Sulaym baa nabiga intay u timid ee waxay tihi rasuulka ilaahay o ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, ilaahay xaq kama xishoodee, fahal cala almar'ati min khusnin ida xtalamat, gabadha haweeneyda habeenka iyadoo jiifta hadday riyooto, ya wadaadkeeda inuu la seexday ay ku riyooto, qabays ma lagu yeelanaya? Ilahay xaq ka xishoon maayo. Nacam, idaa ra'at ilmaa buu nabiga ugu jawaabay, qabays baa lagu leeyahay, way qabaysanaysaa, waa haddaysa biyo soo baxaan oy biyo aragto. Waa nabiga marka ayaa la fadhiya Umu Salama oo zawjadiisii ah, markaase waxay tidhi wahal taxtalimu lmar'a, uma haweeney baa biyo ka imaanaya? Oo Umu Salama markaa dhahayso nabiga zawjadiisii ah oo la fadhiyo. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sakiladka umuka fi min ayna tashaabuh, haddayna biyo lahayn hooyada ha ku weyde, ilmuhu intee oga ekaanaya? Qofku markii ilmuhu yani ama ninka unbu ekaan ama ilmuhu ama aabihi unbu ekaan ama hooyadi unbu ekaan, soo ma? Waayahay, marka labadooda midki biyihiisu soo hormaray u ekaanayaan baa iyo ilmuhu u ekaada. Marka haweenka ansaarta sidoodaba waxay ahaayeen gabdho cajablay ahaayeen. Marka waxay intay u timid bay tiri rasuulka ilaahay Umu Salam, marka Umu Sulaym bay hadda gabadhaa nabiga u imaanayso, waa Anas hooyadii, Anas binu Malik hooyadii, saasaa lagu sheegay. Yaa rasuul Allahi dahaba rijaalu bixadiisika, rasuulka ilaahayow raggii ayaa qaatay oo yani cilmigaagii iyo xikmadaadii oo dhan raggii unbaa la tegay oo wakti la arkaba habeen iyo maalin ba ayagaa xilqadaadii ku jiro oo ayaga unbaa ku dul fadhiyo oo de anigu dumarka haddaan nahay cilmi fara badan kaama qaadanayni. Fajcal lanaa noo yeelo min nafsika naftaada yawman, maalin noo samee, wakti noo samee, naatiika fiihi aan ku imaane, tucallimunaa xaalaadna barayso mima callamaka Allah, ilahay wuxuu ku baray.
Anaga waxaan doonaynaa in wakti noo samayso. Haweenku dee laba shayba way ku sugan yihiinoo xagga cilmiga oo xijaab kaga aho, mid waa mida yani guriga hawshiisii bay mashquul ku yihiin oo daa'iman 24 saac guriga unbay mashquul ku yihiin. Tan labaadna waxa weeye dee daa'iman raggii ma soo dhexgeli karaanoo dee gaar wakti yani dhinac gaara unbay mar kasta u baahan yihiin oo wax mar la arkaba masaajidii ama yani mawaadicdii raggu isugu imaanaya mar kasta iskama soo dhexgeli karaan. Marka waad arkaysaa marka asxaabtii nabiga calayhi salatu inay yani haweenkii ay dalbayaan wakti gaar ahoo loo samaynayo oy markaa cilmiga ku qaataan oy xikmadda wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu ijtamicna, soo kulma, isu imaada yawma kada wa kada, maalin heble isu imaado, waktigaas yaanu idiin imaanayaae isu imaada wey. Marka wakti gaar hadday haweenku samaystaan oo darsi loo bilaabo diini ah ama muxaadaro iyo cashar wacdi ah ay qaataan ama masaa-isha diiniga oo marka ay u baahan yihiin ay culimmada usoo bandhigaan, hal wakti intay samaystaan hadday yidhaahdaan maalinkaa wixii mas'alo iyo xugun oo ku imaanaya o dhan bay weydiisanayaan. Saas hadday noqoto maxay noqonaysaa? Ka hadday noqonaysa waa masaa'ildii. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna ilahi. Dadka waxaa yaqaana weydiista haddiina waxba garanay. Wakti gaara hadday samaynaysaa cashir baa la siinaya, mawciday qaadanayaan, masaa'il bay weydiisanayaan, waa loo baahan yahay wey. Faataahuna nabiyu, nabigu waa u yimi sala allahu alayhi wasalama, facallamahunna wuu baray mima callamahu llah, mima callamahu llah, ilaahay wuxuu nabiga baray buu asaguna nabigu sii baray haweenkii. Uma qaala wuxuu yidhi markaas markuu maalinku nabiga aada u wacdiyey haweenkii oo uu waaniyey oo axkaamtii diinigahayd wax uga sheegay, iyo wuxuu ku yidhi maa minkuna idinka mid ma aha haween yahow, min imra'atin naag idinka mid ma aha tuqadimu hormarinayso halaasatan saddex oo minal waladi walad ka mid saddex canug bay hormarsatay, yacni way dhinteen waayo, saddex ilmoodoo saqiir ah ayay hormarsatay oo u dhintay intay nooleyd adduunyadu. Ilaa hadday jirto kaanuu waxay u noqonayaan lahaa ayada xijaaban, xijaab bay mina naari naarta uga noqonayaan. Saddexdaa canug naartay ka xijaabayaan, naar ma gelayso. Fa qaalat imra'atun baa waxay tihi naag haweenkii ka mida wasnayni, laba hadday dhimata u hormaraanna bal ka waran. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sal alla alay slam wasnayni, laba hadday u dhintaana naartay xijaab uga noqonay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim Bukhaari baa weriye. Baabulbukaa'i waalkhawfi cinda almuruuri biqubuuri dhaalimiin. Baabulbukaa oohintiibuu uu baab yahay iyo walkhawfi cabsi la cabsado cinda almuruuri markaad ag marayso biqubuuri dhaalimiina kuwa gaalada ah, yacni qubuurtooda iyo wa masaaricihim meeshii lagu halaagay oy ku dhammaadeen, meel dad xunxun lagu halaagay oo lagu rogay ama ay ku dhinteen markaad soo agmarto inaad oydo ood ilaahay ka baqdo adoo ooyaya aad agmarto. Wa idhaari aliftiqaari baahi baad daahirsanaysaa ila allahi tacala, ilahay raxmadiisa inaad u baahaysa ood muujinaysa, iyo wa taxdiiri digid laysaga digo oo min alqaflati can dalik, meeshaas qoladaas ehlu sharta oo xunxun lagu cadaabay markaad ag marayso adoo hilmaansan ha iska agmarine, adigoo ilaahay baryayo oo ilaahay u tadarucayo oo ooyayo ilaahay ka baqaya meeshaa mar waxa iyaga asiibay yuusan ku asiibin, yuusan ku asiibin. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalama qaala nabigu wuxuu yihi liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu nabigu u yidhi lamaa wasaluu markay soo gaareen alxijra, meesha xijri la yidhahdo diyaaru Samuud ahayd, kadaba asxaabu alxijri almursaliin buu ilaahay ku yidhi, waa qawmu Samuud. Asxaabu xijri nimanka la yidhaahdo qawmu Samuud weeye, nebi Samuud qoomkiisi weeye, way beeniyeen soo maha. Kadabad asxaabu xijri almursaliin, rusushii ilaahay soo diray bay beeniyeen. Hal rasuula haddii la beeniye rusushoo dhan iyadoo la beeniyey noqonaysa. Marka rasuulkoodii loo soo diray bay beeniyeen, rusushii oo dhan inay beeniyeen baa ilaahay ku sheegay. Marka meesha xijri la yidhaha diyaaru Samuuda ahayd, reer Samuud yacni daarahoodii ahayd, markay asxaabtu marayeen bu wuxuu ku yidhi laa tadkhuluuha gelina calaa haaulaa'i almucadabiin, kuwaas la cadaabayo daartooda yacni meesha ay ku duugan yihiin oo ku aasan yihiin ha marina, ilaa an takuunuu inaad tihiin moogay baakiina kuwa ooyay, oohin ku mara. Fain lam takuunuu baakiina haddiina ooyeynin falaa tadkhuluu calayhim ha u gelina, ama isaga leexdo meesha gaalada lagu halaagay ha marina, ama markaad maraysaan idinkoo ooyaya oo cabsanaya mara. Laa yusiibukum lianlaa yusiibakum inuudan idin asiibin waayahay maa asaabahum ayaga wixii asiibay, wixii cadaabkoo ku dhacay inuu idinku dhaco halaaga cabsi aad ka baqaysaan Oohin ku mara meeshaas ama habagelina wey. Muttafaqun caleyh. Marka sidaa wey, qolada xunxunka ehlu sharta ah meesha lagu halaagay markaa soo marto, waayahay, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay u tadaruco, yacni cabsida Ilaahay qalbigaaga aada u weynaata, Ilaahay xus wey. Qoladaas qafle iyo macsiyaa lagu halaagay mowt. Nin caasi ahoo Ilaahay caasiyo o dhan waa nin qafle ku jiro, Ilahay hilmaansan waayo. Ilahay buu hilmaansan yahay qofka caasiga ah, ama kufri ha ku dhex jiro ama fisqi iyo balaayo kale ha ku dhex jiro. Marba hadduu qofku yani caasi iyo cisyaan ku dhex jiro, waa qaafil can illah, Ilahay buu hilmaansan yahay. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi nabigu lamaa mara rasul, qaala wuxuu yidhi Anas bin Malik, lamaa mara rasuulullahi markuu soo maray sal alay slam bilxijri, qaala wuxuu yidhi: laa tadkhuluuha gelina masaakina aladiina kuwii guryahooda ha marina dalamuu anfusahum naftooda dulmiyey, an yusiibakum khashyata an yusiibakum inuu asiiba cabsi laga baqayo maa asaabahum waxay asiibay wey, ilaa an takunuu inaad tihiin mooge baakina kuwa ooyey. Uma qannaca ra'sahu, nabigu madaxa ayuu dabooshay, wa asraca sayra, socodkii buu dedejiyey, xataa ajaaza alwaadi, waadigii waadixijra ilaa uu gudbay wey. Madaxa intuu dabooshay nabigu ayuu marka degdeg ku maray meesha, isagoo Ilaahay xusayo, cabsanayo, ooyey.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.